Raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhacdo ka dhacday maalin hore Dadajabula, taas oo laba qof oo ka tirsan ehelka beesha Bahgari lagu waayay, ilaa haddana aan garanaynin meesha ay jiraan. Khaasatan waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya aan ka tirsannahay, dowladdeen oo macnaha maaragtay qiimaha badan, in nimanka meesha ay jiraan maaragtay bal noogala warbixiyo geeri nolol. Haddii ay dembi leeyihiin aan ogaano in dembiga lagu maaragtay sharciga lagu qaadayo. Haddii ay dembi lahayn waan codsanaynaa in sidaa ugu dhaqsiya badan in noogala aftiimiyo ama lagu soo celiyo meeshii laga qabtay. Taas oo aan u leenahay dadkii haddii dad laga dhex qabto, dembi kastaba ha lahaadana, waxaan jecelnahay sharciga in la waafajiyo oo muxuu ahayto wixii ay maaragtay mudan yihiin la mariyo. Laakiin hadda midda u walbahaar kale waxaa waaye inaan la haynin nolol iyo geeri meesha ay jiraan. Sidaa darteed waxaan jecelnahay inaan helno, anigoo ah beesha Bahgari ka tirsan, khaasatan chairmanka beesha Xaglaale, waxaan si buux u codsanayaa nimanka iyaga ah inaan helno nolol iyo geeri meesha ay ku sugan yihiin. Waxaan aad mar kastaba u mahadinaynaa dowladda aan ka tirsanay ee Kenya. Ilaahay ka sokow ayagaan maaragtay mudnaan la iska leh. Maaragtay marnaba dowladda annaga ceeb iyo cay uma ogolin, balse dad hadduu kaa maqan yahay waad dareemi kartaa siduu jirka uu noqonayo. Waxaan jecelnahay dowladdeenna qiimaha badan ee Kenya nimanka iyaga ah in aan ogaano nolol iyo geeri meesha ay ku sugan yihiin. Haddii ay dembi leeyihiinna si waafaqsan sharciga loo waafajiyey Kenya aan ogaano maaragtay si maaragtay barax tiran. Haddii ay dembi leedahayna maaragtay loo gacanta noogula soo celiyo baaris marka la baaray kadib. Intaa weeyaan ayuu daaran yahay shirka. Waxaa kaloo jirta inaan tuxsaal ku tegey magaalada Dadajabula oo aan oga hadlay si buuxda, aniga iyo beesha ugaaskeeda aan ka hadalnay si buuxda in maaragtay aan ciddii aan ugu baaqno inay samraan, inay isdejiyaan, in dowladooda ay sugaan, in muxuu ahayto ay ku samraan wax alla wixii soo baxa oo waafaqsan sharciga dowladda iyo sharciga Islaamka. Intaa kadib waxaan leenahay mar kastaba dadkii marka hore walbahaarsanaa ama ha hadlayay waa aan dejinnay, waa aan nabadaynay, way heshiiyeen, wax dhib ahoo ay dadkaa qabaanna ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si buuxda mar kastaba in nimanka iyaga ah aan helno meesha ay ku sugan yihiin. Dowladda waa maaragtay waa dowlad lama tartamaya, waxay samaysanayaan ma diidayna, laakiin haddii qof hadduu maqan yahay waxaa la fiican in lagu siiyo asbaabta uu eersaday iyo meesha uu wax lagu haysto. Annaga meeshaan ku dhalinaan joognaa, dalkaan baan wax ka nahay, dalkaan baan maaragtay u dhalanay, Kenyaan baan nahay. Mar haddii dal Kenyaanka qof laga qabtay, waxaan jecel nahay mar kastaba in aan helno si buuxda in noola soo celiyo dadkii hadday dembi la'aan yihiin. Haddii ay dembi leeyihiin waxaan ku celcelinaynaa in noola muujiyo wix ay galeen iyo dembi galeen, inaan ogaano, wax ka ogaano oo la keeno sharciyada Kenya, kootimada Kenya la geeyo oo la xukumo ayaan doonaynaa. Waxaan gaasatan xasuusinayaa MP area Mheshimiwa Cadow, ninkaas oo ah nin qiimo badan, waxna ka qabtay kuna maqan in maaragtay u ogaado xaqiiqda meesha ay jiraan. Cadow waa MP-geenna, maasha Allahu, nin maaragtay waxaa weeyaan mudnaan le weeyaan. Waan u bareerdhigan, waan u geynay, wuuna noo maqan yahay. Waxaan ognay inuu kamira keenaya. Waa nin maaragtay u dibacsan, waa nin maaragtay hogaaminta ku fiican. Sidaa darteed muxushmaha waxaan kuu baaq kugu siinaynaa inaad nimankaas meel ay jiraan aad naga soo maaragtay ka soo warbixiso. Midda kale waxaan mudnaan siinaynaa DC-geenna Habaasweyna oo tegay meesha oo dadka maaragtay la qaybsaday murugada oo dadka inay isdejiyaan u baaqay, asagana wuu mahadsan yahay. Waxaan mahad kale u celinaynaa securityka oo maaragtay ka qayb qaatay xamaasadaas iyo maaragtay murankaas inay dejiyaan. Annagoo ehelkii ahna uga soo socdaan Nairobi inaan la qaybsanno murugada oon dejinno dadka ku nool magaalada Dadajabula. Sidaa darteed shirkaa asaga ah waxaan mar kastaba ugu baaqaynaa nabadeen. Waxaan jecelnahay ammaan, waxaan jecelnahay in lagu wada noolaado si maaragtay xorriyada oo ammaan ah, sida sharciyada Kenya iyo dowladdeena ay tigayso oo xorriyada aan ku noolaan aan jecelnahay. Nimanka iyaga ahna haddii ay maaragtay haystaan dowladda waa qabsan kartaa oo annaga ma diidanin. Marka laakiin waxaan jecelnahay inaan helno meesha ay jiraan oo ay ku sugan yihiin, lagana waafajiya sharciyada Kenya. Dunuub hadday lahaynna gacantana lagu soo celiyo.
Haddii ay dembi leeyihiin, aan aragno maaragtay si baraxtirin kootiimada la geeyo oo maaragtay aan kasoo kootinga ay kasoo muuqdaan oo sharciga la waafajiyo. Saasaan insha Allahu yay daaran tahay shirkan. Aad waxaan u salaamaynaa insha Allahu tacaala dowladda aan ka tirsanay, dowladdeena, dowladda Kenya. Waxaan mar labaad salaamaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta Ogaadeen ee joogta meel kastaba, kuwa maaragtay madaxda ah iyo kuwa maaragtay aqliga saaxiib u ah, inay xaalkaas nala baaraan oo murugada nala qaybsadaan. Taasna waxaan weydiinaynaa muxuu ahay to dadka maaragtay mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyiintaas oo maaragtay kala gedgedisan. Inkastoo mas-uul oo arrintan wax ka dhihi kara ama ka qaban kara, waxaan ka codsanaynaa inay ugu saacideeyaan in maaragtay xalka nimankaas ay meel ku sheegaan. Intaas baan insha Allahu yaan sheegayaa. Hadal badan hama buuxshaa la yidhi. Waxaan maaragtay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad maaragtay aan ku raacsannahay tallaabooyinka ay qaada dowladdeenna. Dadka hor imaada ma nihin, dadka ammaan jecel baan nahay, dad maaragtay xorriyadda iyo nidaamka dowladnimada og oo jecel baan nahay oo ka tirsan. Sidaa darteed dowladda waxaan u sheegaynaa inaan u tagnay dadkii oon soo dejinnay oo maanta ay wax Ilaahay abuurto oo ay samarsan yihiin, dowladdooda ay ka hor sugayaan. Waxaa weeyaan waa Cabdiweli Maxamed Buule Isaaq Cabdi iyo Buule weeyaan. Waa laba walaalaha kala dhashay. Nimanka magacyadooda waa nimankaas. Midda kale waxaan maaragtay sii aftiiminaya, haddii aan nahay chairmanka beeshaas fadhiisatay, 7 maalmood baan fadhinay Dadajabula, la kulmay securityka, la kulmay maaragtay dadka ay maaragtay dowladdeenna wakiilka oga magaalada Dadajabula, shacabkeeda, shacabkaas oo aan isla afgaranay, aan uga baaqnay ammaan buux inay sameeyaan. Waxaa kaloo uga baaqnay inay isku raacaan unit, midnimo inay isku raacaanna waan uga baaqnay, waa inay naga yeeleen. Waxaa muxuu ahay to mar kastaba ay noqoto Dadajabula meeshii nabadda inay noqoto, meeshii unitka inay noqoto, meeshii oy maaragtay israacsanaayeen oo muxuu ahay to wanaagga maaragtay oo calaamadda inay noqotona waan ka soo shaqaynay, waana kusoo guulsanay. Dadka isagoo ayagoo gacmaha iska haysta oo aad soo jecel oo unit ah oo midnimadooda ay tahay 100% yaan kasoo tagnay. Sidaa darteed taa iyadana waa tillaabo aan garan inaan qaadna, waa tillaabo socodkanaga dheeraa aan uga faa'iidnay, waa tillaabo wixii aan sheegaynay noogala yeelay bay ahayd. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa dowladdeena mar kastaba in meesha iyada unit ay yihiin, inay cidda Bahgari ay meesha ay unitkooda uu fiican yahay, in ay israacsan yihiin, in ay dad qaabilsan dowladooda iyo ayaga xiriirka u dhexeeya qaabilsan ay maaragtay aaminsan ay yihiin, inay ku kalsoon yihiin securitkooda iyo dadkii dowladdeena wakiilka nooga ahaa meesha ay joogana. Waan saas baan kasoo shaqaynay, waana kusoo guulaysanay. Sidaa darteed saa in la ogaadana waa muhiimadda koowaad aan jecelahay. Aniga oo chairman ah waxaan jecelahay mar kastaba, haddii aan ahay chairmanka qoyskaas, in nabadda, unitka, midnimada iyo horumarka yacni dadka ay ku horumaraan inaan cidda ugu baaqa. Ayagana tolkay waa ila qaateen, dadkan chairmanka waa ila qaateen si buuxda. Sidaa darteed waxaan codka annaga meeshuu gaaray u sheegaynaa in aan helno majiib baacsan, inaan nagula heliyo codka ayagoo aan qalad nagula helinaynin, aan nagula booskinay sida sharciga ay jeceshahay Islaamka ama sharcigeena maaragta Kenya. Sidaa darteed hadalladeeda intaas kusoo gabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.